Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد. Ardayay, barnaamijkaad nagala socotaan waa barnaamijkii ka bara hawada ee TV-ga qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa. Maanta xiisadaan qaadan doonaa waa dersigii saddexaad. Waxaynu ku soo jirnay casharadeenii ka hadlayay caafimaadka, almuxaafadatu calaa sixa, masiiru man laa yahtamu bisixatihi, iyo maanta oo aynu qaadanayno casharkii saddexaad oo ah almuxaafadatu calaa sixati albii'ati fi lislaam. Safxada aadka ama bejka uu ku yaallaa waa bejka 86 teeramka dambe. Marka arday walba insha Allahu tacaala waxa weeyaan inuu la socdo oo la soo baxo buugga. Ardayda sharafta leh, aad iyo aad baan maaragtay idinla soconaa oo maaragtay hawshiina iyo maratay waxa wax loo dhigaya waa idinka. Marka waxaa laydinka rabaa inaad la socotaan duruusta intaana casharadaas maaragtay aanayna dhaafin, aan ka faa'idaysan insha Allah. Darsigeena maanta ayaynu gudagelaynaa ee ka hadlaya almuxaafadatu calaa sixati albii'a. Addarsu thalis, casharka saddexaad, almuxaafadatu in la ilaaliyo calaa sixati albii'a, fayadhowrka deegaanka ee fil islaam, islaamkeenu ina farayo, ilaalinta nadaafadda deegaanka ee islaamka ina farayo. Deegaan waa meel, waa meesha degantahay oo kale. Imka gurigaaga oo kale waa deegaan, magaaladii waa deegaan, meesha bulshadu isugu imanaysa waa deegaan. Deegaanku markaa uu macno ballaadhan yahay, waa meel adawaad isku dhammaystiran laga heli karo oo deegaana. Marka jawiga inagu xeeran, hawada inagu xeeran waa deegaankii qayb ka mid a. Marka insha Allahu tacaala darsigeenna ciwaankiisu wuxuu ka hadlayaa ilaalinta fayadhowrka deegaanka iyo islaamka. Ihtama alislaamu calaa sixati albii'ati ihtimaaman cadiiman wa dacaa ilaa nadaafati masaadir almiyaah ka miyaahi alanhaar walaabaar walmasaakin walshawaaric wa kuli arjaa'i alcaalam wa kuli arjaa'i almadiina cafwan. Faqad shadada alislaamu calaa cadami talwiithi albii'a biilqaa'i alqadaarati aw alnajaasati fiiha, fayamnacu ayضa ilqaa'a alqadaarati fi alamaakin alcaamati walkhaasa aw jamcuha fi albuyuut. Waya'muru almuslim إذا وجد شيئا في الطريق أن يزيحه، ويحرم التبول أو التغوط في الطريق أو حتى البصق فيه، أو حتى البصق فيه فاصلة. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم: إن الله طيب يحب الطيب، نظيف يحب النظافة، فنظفوا أفنئتكم ودوركم، كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم حديث أخرى: البصق على الأرض خطيئة وكفارتها ردمها. ومعروف أن البصق على الأرض ينقل الكثير من الأمراض، وأخطرها مرض السل. الإنسان يؤثر في بيئته، فقد يحول أرضها الخالية من الحياة عمرانا، ويبدل صمتها حركة، ويزيل الجبال ليقيم مكانها المدن، أو يمد في الطرق والجدال، ويبني السدود، ويزرع الأشجار أسوارا تسد زحف الرمال. ومن الناس من هو عدو لدود لبيئته، Faminhum yudliqu dukhaana sayaaratin fayufsidu alhawaa'a, waman yunshi'u almasaanica walmacaamila fi qalbi alabniyati fatagmuruha bidukhaaniha, waman yulqi almiyaah alqadirata fi alshawaaric fayatajamacu aldubaabu walxasharaatu, waman yatruku alfadalaati aldacaami amaama beytihi, waman yukhalifu baqaaya almawaadi alghidaa'iyyati fi alaswaaq. Wakulu haa'ulaa'i almukhti'uun janow calaa anfusihim liannahum caraduuha liakhdaari alamraad waalawbi'ati alfattaaka, janow calaa bii'atihim liannahum xaramuuha cala alsixati walnadaafati waljamaal, janow calaa mujtamicihim liannahum caraduuhu lilaqdaari walakhdaar. Walaqad khalaqa allahu alinsaan wamanaxahu alcaql liyufakira bihi wayudabbir waddawqu liyuwaazina bihi bayna aljamiili walqabiix. Faida lam yatadabbar walam yatadawaq lam yakun jadiiran binicmati illaahi calayh. Macnihii ayaynu gelaynaa insha Allahu tacaala. Ciwaankus aynu isla soo aragnay waxa weeyaan almuxaafadatu calaa sixati albii'ati fi lislaam, dhowridda maaragtay fayadhowr, ilaalinta fayadhowrka deegaanka ee islaamka, diinteenna islaamka. Marka qof walba waxaa laga rabaa insha Allahu tacaala oo ardayda ka mid ah inuu maaragtay si fiican casharka ula socdo, macnihiisana la socdo. Casharkuna luqa ahaana waxaan u baranaa waa luuqo, inaynu maarata ku hadalno luqat alcarabiya. Labaad maaragtay yani wuxuu sido muhiimaddu sidana inaynu ixtimaalno oo qaadana la doonaya. Sadarka ugu sarreeya, ihtama wuxuu ahmiyad siiyey alislaamu islaamku calaa sixati albii'ati, fayadhowrka deegaanka ayuu ahmiyad siiyey, ihtimaaman ahmiyaddaas oo ah cadiiman mid weyn, ahmiyad weyn buu diinteenna islaamku ay siisay. Wadacaa wuxuu ugu yeedhayaa ilaa nadaafati, inay nadaafad ahaato masaadirulmilaahi, ilaha biyuhu. Diinteena islaamku waxaynu ugu yeedhaysaa ilaha biyuhuna inay nadiif ahaadaan. Sida kuwa la doonaya inay nadiifta ahaadaan arday oo kuma sida kamiyaahi alanhaar, biyaha webiyada, walaabaar, ceelasha inay nadiif ahaadaan baa la doonayaa. Wa kadalika sidoo kale inay nadiif ahaadaan baa la doonayaa yani almasaakin, hoygeyna ama guryaheenu, washawaaric, waddooyinka aynu marayno ee waddooyinkeenna ahina inay nadiif ahaadaan ayaa la doonayaa. Wa kulli arjaa'i almadiina, iyo dhammaan qaybaha magaaladeenu, magaalooyinkeenna waaweyn oo dhan iyo magaalooyinka kuwa yaryar intaba waxaa la doonayaa inay intuba nadiif ahaadaan. Faqad xaqiiqee, faqad xaqiiqee shadada alislaam, islaamku wuxuu inagu adkeeyey oo si adag yacni inoo farayaa, si adag wuxuu inoo farayaa calaa cadami talwiith albii'a, in aynaan maaragtay wasakhayn deegaanka, in aynan deegaanka wasakhaynin oo aynaan ku wasakhayn maxay? Biilqaa'i alqadaarati, inaynu qurun ku tuurno, xashiish inaynu ku tuurno, aw alnajaasati fiiha, ama wax najaase ah. Fa yamnac, sidoo kale wuxuu inaga diidayaa ayadan mar labaad wuxuu inoo diidayaa, diinteena islaamku ay inoo diideysaa ilqaa'a alkhadaarati, inaynu ku tuurno wasakhaha iyo waxyaabaha xunxun iyo qashinka fi lamaakin alcaamati, meelaha guud ee danta guud inaynu maaragtay ka ilaalino ustaga, qashinka. Meelaha danta guud maxaa ka mid a? Iskuulkii aad diganaysay ayaa ka mid a. Maxaa ka mid a? Suuqii baa ka mid a. Maxaa ka mid a? Dhakhtarkii baa ka mid a. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a masaajidadii, malcaamadihii la isugu imanayey, Meelahaasoo dhan ee bulshadu isugu imanayso ee danta guud leh, meelaha waxaasoo dhan waxaa la yidhaha amaakinul caama. Amaakinul caamada waa in la ilaaliyo oo wasakhda laga ilaaliyo, qashinka laga ilaaliyo, nadaafadoodana lagu dadaalo. Walkhaasa, kuwa gaarka, gurigaagii baa ka mid a. Gurigaagii haddana sariirtaadii iyo furaashkaagii baa kasii gaaro, inaad nadaafadoodii ka shaqayso ayaa lagaa doonayaa. Aw jamcuha fi lbuyuut, qashinka inaynan guryaha ku urursan baa laynaga doonaya oo inoo diidaysaa diinta islaamku. Diinteenna islaamku waxay inoo diideysaa inaynu qashinka guryaha ku urursano iyo xash oo guryaheena ay noqdaan meel nadaafad darradu ay ka baahdo. Waxaa la doonaya guryaheenu meel nadiifa noqdaan. Waya'muru lislaam, islaamku haddana wuxuu ina farayaa. Waya'muru lislaam, islaamku wuxuu farayaa almuslima, qofka muslimkaa diinta islaamku waxay ay faraysaa, idaa wajada shay-an, haddaad wax ku aragto, fi dariiqi, waddada, an yusiixahu, inaad ka dudo ood ka weeciso. Waya'muru lislaam, islaamku wuxuu ina farayaa, idaa wajada shay-an, shay haddii aad maaragtayay ku aragto, haddaad wax xun ku aragto, fi dariiqi, dariiqa oo dadka dhibaya, an yusiixahu, inaad maaragtayay aad ka fogeyso ood ka dudo. Wa yuxarimu, waxa xaaraana oo diinta islaamka inaga xaaraantimaynaysaa, atabawul, atabawula, inaad ku kaadido waddadii bartankeedii inaad ku kaadido, aw itaqawuda, ama inaad fadhiisato ku saxarooto. Wa yuxarimu, waxay diinta islaamku inaga xarimaysaa, atabawula, inaad ku kaadido, aw itaqawuda, ama aad ku saxarooto, fi dariiqi, waddada bartankeedii. Ya kuwii rasuulku nacdalayay uu inoo sheegayay ayaad noqonaysaa haddii kale. Aw xataa albasaqa fiih, amaba inaad candhuuf xun ku tufto. Wa qaala rasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii wuxuu yidhi, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ina allaha, ilaahay, tayibun, waa wanaagsan yahay, yuxibu ayiba, wax wanaagsanna waa jecel yahay. Ha, waxaa laynaga rabaa marka inay maadaamuu ilaahay wanaagsan yahay, wax wanaagsanna jecel yahay, dhammaanteen inaynu noqono dad wanaagsan si ilaahay inoo jeclaado. Nadiifun, ilaahay waa nadiif, yuxibu nadaafa, nadaafaddana waa jecel yahay. Fanadifuu, fanadifuu, waar nadiifiya, afniyatikum, afniyatikum, daaradihiina, afniyatikum, daaradihiina, waduurakum, iyo guryihiina. Isaaxatu daar weeyaan afniyadu. Afniyatikum waa jamcu fanaa weeyaan. Marka fanaana waa daaradii ay saaxa, waduurakumna waxa weeyaan waa daartii iyo gurigii. Waduuru waa jamcu daar. Waaya, xadiis kale rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo uu nadaafadda kaga hadlayo waxa uu ku leeyahay albasaqu, xadiiskan waa saxiix, albasaqu, candhuufta, cala alardi, dhulka aad ku tuftaa, khadii'atun, waa gef. Inaad candhuuf aad dhulka ku tufta waa gef weeyaan. Wa kafaaratuhaa, dembi biiskeeduna, radmuha, waa inaad aasto, haa, inaad tirtirto, yaa meeshaad ku tufta inaad ka masaxdo, ay intaasaa dembigu kaaga dhacaya. Wa macruufun, ardayahay, waxaynu isla garanaynaa oynu naqaanaa ana albasaqa, candhuufta, calal ardi, dhulka lagu tufaa, yanqulu lkathiira min alamraadi, inay in fara badan oo xanuunada faafa ka mid ah ay faafiso. Wa akhdaruhaa, waxa ugu khatarsan xanuunada, maradu sulli, xanuunka feedhaha ku dhaca. Ee maxaa loo yaqaanaa sulli? Waa xanuunka TB-da ama qaaxada loo u taqaaniin. Waxaa la yidhaha maradu sulli, xanuunka TB-da ama qaaxada. Waxaynu isla naqaanaa, wa macruufun, waxaynu isla naqaanaa oo isla garanaynaa, ana albasaqa, candhuufta, cala al ardi, dhulka lagu tufaa, yanqulu, inay rarto, faafiso, alkathiiru min alamraadi, in fara badan inay xanuunada faafiso.
Wa akhdaruhaa, waxa ugu khatarsanaa marad sulli, xanuunka ku dhaca feedhaha ee TB da iyo qaaxada loo yaqaano, TB ama qaaxo. Alinsaan, ibni aadamku yu'athiru fii bii'atih, wuu raadeeyaa oo saamayn buu ku yeeshaa, ama mid togan ha noqoto ama mid taban ha noqotee, saamayn buu ku yeeshaa deegaanka. Faqad xaqiiqee saamayntu ku yeesha maxaa ka mid a, ardayay? Halkanba waa kaa ku xigta. Saamaynaha ay ibni aadamku ku sameeyaan ama ay ku leeyihiin deegaanka waa kuwan ku xiga. Faqad xaqiiqee yuxawilu ardaha alkhaaliyata min alxayaat, dhulkeedii madhnaa, nolosha ka madhnaa, waxa ay u beddelaan cumraanan, mid camiran, ya mid camiran ayay u beddelaan. Wa yubadilu samtaha, meeshii bilaa sanqadha ahaydee kaynta iska ahaydee buurta iska ahaydna waxay u beddelaan xarakatan, meel lagu nooliyo dhaqdhaqaaqaysa, meelhee dhaqdhaqaaqaysa. Waqad yuziilu, waxa ay maaratayay zuuliyaan aljibaala, buuraha ayay meesha ka saaraan. Marka buurta meesha ka saarayaan maxay sameeyaan? Liyuqiima makaanaha almudun, meesheedii buurta ay ka baabiiyeen, ay ka suuliyeen ama ay ka baabiyeen ama cagafa geliyaan ama wax kalaa ku sameeyaane, meesheedii liyuqiima makaanaha almuduni, magaalooyin bay ka samaystaan. Aw yamuddu, ama waxay ku fidiyaan oy mariyaan fiihaa adduruqu, waddooyin waaweyn bay mariyaan. Waljadaawil, moosas ya iyo gacamo ayay ku sameeyaan. Wayebni, waxay dhisaan assuduuda, biyo xidheenno ayay sameeyaan. Wayasrucu, waxay ka beeraan ya al ashjaara, wayasrucu, waxay ka beeraan al ashjaara, dhir bay ka beeraan, dhirtaasoo aswaarun oo ah geyd bay u noqonaysaa, tasudu ay iskaga awdayaan saxfa rimaali, ciiddaa guuraysa iyo ama qururaxa. Intaas oo saamayna ayay ku sameeyaan. Saameynahaas maxaa ka mid ah? Kow, dhulkii maaragtay bannaanaa waxay ka dhigeen cumraanan, mid camiran. Meeshii aamusnaydna xarakay u yeeleen. Buurihii magaalooyin bay ka dhigeen, sida maanta aynu aragna casriganba. Wadooyin bay ka sameeyeen, moosas bay ka sameeyeen, biyo xidheenna laga sameeyey, dhir baa lagu beeray. Ha intaasoo dhanba waa raadka ay ku yeesheen ibni aadamku deegaanka. Wa min annaasi, haddaba dadka waxaa ka mid ah man mid baa ka mida huwa cadowun laduudun, cadow khatar ah ku ah libiyaati, deegaankiisa. Mid deegaankiisa cadow ah oo cadow weyn ku ah ayaa jira. Fa minhum waxaa ka mid ah man yudliqu, mid ku sii daayaa ka mid ah dukhaanu sayaaratin, gaariga gaarigu wato qiiqiisuu kusii daynaya. Qiiqa gaarigu markaa kusii daaya muxuu samaynayaa? Fa yufsidu alhawaa'a, hawadii ayuu xumaynaya oo dikhowga hawada ayaa meesha ka dhacaya. Waman yunshi'u, mid baa ka mida samaynaya almasaanica, warshado waaweyn buu samaynaya. Walmacaamila, shaybaadho waaweyn bay samaynayaan. Halkay ka samaynayaan? Fii qalbi alabniyati, dhisme bartankii bay ka samaynayaan. Fatakmuruhaa, deetana waa buuxsamayaa bidukhaaniha, qiiqiiba iyo eerkiiba halkii ku xidhmaya. Waman yulqaa, mid baa ka mida ku shubaya. Waman yulqa almiyaahu alqadirati, mid baa ka mida ku shubay biyihii wasakhaysnaa, almiyaaha alqadirati qadirata, biyihii wasakhaysnaa mid ku shubaya baa ka mid a fi shawaarici, oo inta dharkii lasoo dhaqay ayaa waddadii lagu shubaya, oo inta weelkii la xalay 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 ayaa guriga hortiisii lagu shubaya. Markaa maxaa dhacaya? Fa yatajamacu, waxaa ku soo ururaya oo isugu imanaya dubaab baa isugu imanaya, waa dubaabkii, waa duqsigii iyo cayayaankii. Waman yatruku, qof midna wuu kaga tegayaa fadalaati acaami, fadalaati aطacaami, cuntooyinka intii soo hadhay buu kaga tegayaa amaama beytihi, gurigiisa hortiisuu kaga tegaya. Waman mid baa ka mid ah yukhalifu kaga tegaya baqaaya almawaadi, cuntooyinkii soo hadhay, almawaad alghadaa'iya, cuntooyinkii soo hadhay buu kaga tegayaa fil aswaaqi, suuqi.
Muuskii baad arkaysaa oo suuqii la dhigayo, liintii intii soo hadhay, xabuubtii, basashii, wixiioo suuqii dhex qurmay ayaa qurunkii wixiiba suuqii baa la dhigayaa. Dee intuu qashinku ku jira ayuu maaragtay xanuunkuna ku jira. Ila adiga halkan qurunkii dhigtay, deetana meel lagaa raacay buu adigaa garan waayey. Wa kullu haaulaa'i mukhti'uun, dhammaan kuwa aynu soo sheegnay way gefeen oo way khaldameen. Janow calaa anfusihim, nafahoodii bay ku xadgudbeen. Li'annahum maxaa yeelay nafahoodii bay ku dembi geliyeen. Li'annahum maxaa yeelay, labada macno waad ku macnayn kartaa. Li'annahum maxaa yeelay caraduuha waxay u bandhigeen liakhdaari alamraad, nafahoodii xanuuno khatar halisa ayay u bandhigeen. Walawbi'ati, xanuunada faafaa ee alfataakati laa dilaaga ah ayay u bandhigeen nafahoodii. Janow waxay u maaragtay u soo jiideen calaa bii'atihim, yani janow way ku xadgudbeen calaa bii'atihim deegaankoodii. Li'annahum maxaa yeelay xaramuuha waxay ka xarimeen cala asixati deegaankii, wannadaafati cala sixati caafimaadkii, wannadaafati nadaafadii, waljamaali iyo quruxdii. Janow way ku xadgudbeen calaa mujtamacihim, mujtamacoodiina way ku xadgudbeen. Sidey ugu xadgudbeen? Li'annahum iyagu caraduuha waxay u bandhigeen lilaqdaari qurun walakhdaar iyo haliso. Oo markaad nadaafaddii ilaalin weydo, dee mujtamacaagii waxaad u bandhigaysaa waxaasoo dhan oo halisa iyo qurunkaasoo dhan. Walaqad xaqiiqee khalaqa allaahu, ilaahay wuxuu abuuray alinsaana, dadka ilaahay uu abuuray. Ilaahay dadka markuu abuuray, wamanaxahu ay wa acdaahu, waxa uu ilaahay siiyey alcaqla, caqligan ilaahay wuxuu siiyey liyufakira inay ku fakaraan bihi isaga oo yudabira ay isku maaratayey ay ku rogrogaan. Wadawqu ilaahay dareen buu siiyey, maaha dhadhanka iminka, liyuwaasina dareenkaasoo ay ku isugu miisaamiyeen bihi isaga bayna aljamiili wixii quruxsanaa, wixii wanaagsanaa, iyo walqabiixi wixii xumaa. Fa idaa lam yatadabbar, haddii maaragtay aad maaragtay ku tadaburin ood ku fekerin, walam yatadawaq oo maaragtay aan maaragtay aanad dareen ka yeelan, lam yakun noqon maysid jadiiran mid goosta binicmati illaahi calayhi, nicmada ilaahay. Waayahay, kelimad macaanigii baynu gelaynaa. Kelimad macaaniga dhammaantiin arday walba kelmadda macnaheeda wuu hor yaallaa. Talwiith, talwiith waa tadniisu bilwasakh, alqadaaratu alwasakh, an yuziixahu an yubcidahu, altabawul ikhraaju ma fi mathaabati min almaa, altaqawud waa saxaradii, alkhuruuju ila khalaaya liqadaa'i alxaaja, afniyatakum jamcu alfinaa wahiya saaxatu daar, albasaq wa tarxu ma fi famihi min makhaadin aw lucaab, asulu daaun yusiibu arri'ata, jadiir mustaxiqan bidakar, radmuha cadaa'uhaa bituraab, ghadaa'uhaa dheh in ku daboosho ciid markaad xaakada tufto weeyaan. Aljadaawil qinwaanu rayi sagiir waa jeexjeexyada yar ama gacamaha ama moosaska waxa loo yaqaano. Almacaamil jamcu lmacmal wa huwa mukhtabir, waa meesha sheebaarka lagu sameeyo. Ardayay, layliskaas ayaa inoogu dambeeya casharkeenii insha allahu tacaala. Layliskaas waa 7 laylisa, waa laga soo shaqaynaya insha allahu tacaala. Isagoo carabiyaan akhriyi doonaa. Arday walba ha isku daya inuu macnaysto insha allahu tacaala oo maaragtay uu ka soo jawaabo layliska. Ma alashyaau alati yajibu an tahtama binadaafatina? Kayfa tantashiru alamraadu bayna annaas? Kayfa tuxaafidu cala nadaafati manaazilina? Limaada nahiya rasuulu sala allahu alayhi wasalam albasaqa fi lard? Kayfa yu'tharu alinsaanu fi bii'atihi? Sita, fi nnaasi man huwa caduwun libii'atihi, bayin dalik. Dadka waxaa ka mid a qof u cadowa deegaankiisa, caddee baa lagu yirtaa. Manaxa allahu alinsaana alcaqla waddawqa liyufakir kayfa yastakhdimu kullun minhumaa fi xayaatihi, fi xayaati bii'atihi. Ardayda dhammaantiin insha allahu tacaala waxa maaragtay arday walba waxa laga rabaa, arday walba waxa laga rabaa inuu maaragtay casharkii aynu soo baranay maanta ee casharkeenii saddexaad ahaa uu maaragtay akhriska iyo maaragtay ku celceliyo oo si fiican loo soo dhegeysto. Halkaasaynu barnaamijka aynu maaragtay ku jirnaa waa barnaamijkii ka bara hawada iyo macalinkiina carabiga. Intaasaan idinku dhaafaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.